Waa buusa ciyaal gobol, waa buusa.
Cabsi cabsi miya?
Cabsi cabsi waay. Maanta inta waxaa soo fadhiisto waxyar maa soo fadhi mujaadi miya? Balaandir waxaa garaa maanta inay nimankaan dagaal laga garaaca.
Alaabtan ma la gelinaya maanta?
Kana ku haya, ku haya.
Finaalaha Hirshabelle ka waran?
Hirshabelle waxsaan ugu soo dhisanaa.
Galmudug this way iyo Banaadir this way.
Asal, Astaan, Rajo iyo Bile, afartaa TV waxaan siinaa muuqaalo kala duwan ama hal muuqaalaan siinaa oo TV walba wuxuu saartaa TV-giisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kasoo dhawo jananka Geedisaal. Maanta ciyaarta inaba caadi maa, waa Galmudug iyo Banaadir. Talo yaa badin doona? Waxaan ku dhex jiraa taageerayaashii Galmudug. Ka warran maanta ciyaarta?
Asalaamu calaykum, waan salaamay Geedisam. Waxaa leenahay galabta guul maan wax kale muumaan anaka. Haddii Galmudug aana waxaa waaye meeshaan guul ama waxaa waaye dhimasho geeri waa. Haddii meeshaan nagala badi maanta waxaa waaye masoo galayno mar dambe koobka dambe, maamul goboleed dambe ma ka qayb galayno. Maanta waxaa waaye laasma 30 sana soo ooyeyna. Maanta waxaa waaye albaab ku xirta ma jirto.
Hagaag, laba jeer lagaa badiyay Banaadir mogta, hal finaala iyo gruubyadii. Marka ma ka argoosanaysaan?
Ma galabta waxaa waaye waxaa rabaa meesha ugu dambaysa inaan soo gabagabay badiska iga badi jireen waa maanta.
Finaalaha Hirshabelle jooga ka waran?
Finaal hadda inta badi inaan finaal qaado hubaa.
Ma hubtaa?
Hubaa taas.
Hagaag.
Isweydiis ma laha, anaa ku dhahay.
Ka waran nidaamka meesha?
Oo jawiga oo taageerayno, wallahi maasha Allah, aad u weyn oo u mahadcelaa sida oo maaragtay ay u fiican yihiin oo u taageerayaan gobolkooda oo maaragtay ayinkana ay isku taageerayaan, iskugu sacbaayaan. Waa u mahadcelaa taageerayeen.
Insha Allah Galmudug guul. Waxaan rajeynaa, ani ahaan waxaa isdhahayaa 2-0. Insha Allah guul aan rajeynayna.
Ha ka cabsani maanta 3-1 u kalmadiyaa wallaahi.
Wax ka badan 15,000 way joogaan maanta, waana hadda 7 saac baraan filaa.
7 saac iyo bar saac. Niyo waxaa waaye taageeraha maanta Galmudug aad uu usoo buux dhaafiyey garoonka. Marka maanta waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan waxaa waaye Banaadir ka guulaysano. Waxaa waaye finaalkan inaan guulaysanaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye koobka aan Dhuusamareeb geynaan rajaynayna hadduu Ilaah raalli ka noqdo.
Alaabtan ma la gelinaya maanta?
Kana ku haya, ku haya.
Finaalaha Hirshabelle ka waran?
Hirshabelle waxsaan ugu soo dhisanaa gorgo waxaa waaye kii rooroor imaadeen. Marka ayagoo rooroor matagina caada aga badana anaga rooroor matagina.
90 daqiiqo xagga dambe u xiranaya ciddaas. Sixirkii waxay dhameeyeen webiga.
Ducadooda waa kastigaya xabda kastigaya kastigaya.
Hay, adna saaxib, ka waran maanta?
Maanta walaa dareenkay ma la soo goobi karo. Waxaan rajeynaa inaan meeshaan guul ka tagno.
Waxaan ku dhex jiraa haddana taageerayaasha Banaadir. Haye, maanta ciyaarta ka waran?
Ciyaarta beel waaye. Maanta waxaan rabnaa inaan koob ku qaadano caasimadda maadaama la keenay anaga inaan yeelna bis eese Muqdisho ee dhaafin rabnaa anaga aan raacaysano. Soomaaliya ha noolaato. Koobkan waxaa iskale Banaadir, Banaadir awlaadul caasima maadaama aan nahay anagaa iskale, anagaa la harnay.
Xagga maxaa ku qoran?
Halkaa awlaadul caasima.
Awlaad alcaasima. Hal arko ka awlaad
Soomaaliya ha noolaato.
Awlaad alcaasima.
Awlaadul caasima.
Haye haye, adiga ka waran ciyaarta?
Wallaahi horta maanta garoonku waa shidan yahay koodhe. Taageero goolka Banaadir aan nahay, guul aan rajaynaynaa maanta. Galmudug goday ku jirtaa, waa la weeraro, weerarna waa socdaa, weerar celin. Gobolka Banaadir guul.
Ciyaal gobol waa buusa, waa buusa, ciyaal gobol waa buusa.
Cabsi cabsi miya?
Cabsi cabsi waay. Maanta inta waxaa soo fadhiisto waxyar maa soo fadhi mujaadi miya? Balaandir waxaa garaa maanta inay nimankaan dagaal laga garaaca si goosha lagu dhaliyaa la yaabo.
Haye, ka waran?
Waa buusa.
Ciyaal gobol.
Waa buusa.
Ciyaal gobol.
Waa buusa.
Galmudug waxaa dheenaa weligeed hal dhibic nagama qaadan. Sanadka hore waa ka qaada kana anakaale. Waa buusana ciyaal gobol, waa buusana.
Waxaa la joogaa hadda madaxa wacyigelinta Istaadi Muqdisho, Yaxya, kasoo dhawo jananka Geedisahan.
Waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay Geedisahan.
Wagaag.
World Cupkii haddii dhawaa, sanadkii dhawaa waxay Metro this way. Adiga maanta Muqdisho, garoonka Muqdisho, Stade Muqdisho, waxa weeyaan Galmudug this is way iyo Banaadir this way, masaas?
Saas waaye. Run ahaantii Metro this way tareenka iyo basaska ayuu hagayey. Maadaama annaga tareenka iyo baski horumarkaas oo noo soo socda aan rajaynayna hadda Dadkii baan hagaynaa oo run ahaantii basaska iyo tareenka iyo dadka muhiimsan, dadkaana qaalisan.
Insha Allah. Dadka ogeyn waa 6 saaci bar ama 12-kii barka.
Maalinimo.
Waxa weeyaan garoonka u buuxaa. Maxaa dhacay maanta? El Clasico weeyaan.
Dhab ahaantii maanta El Clasico game adag oo culus. Run ahaantii Galmudug iyo waxaa iswajahaya gobolka Banaadir, oo run ahaantii Galmudug waa kaasaa, waxa ay leeyihiin gacanta midigta ah dhankeeda ayay fadhiisan doonaan taageerayaashoodu. Gobolka Banaadirna waxay fadhiisan doonaan dhanka bidixda ah taageerayaashoodu.
Dadka soo dhahda soo dhaha.
Annagoo kale ilaalinayna marka habraacyada aan ugu talagalna ayaa waxay yihiin: taageerayaasha xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir waa inay raacaan fallaarta calankoodu oo ka hoos babanaya ee bidixda ah. Taageerayaasha xulka kubadda cagta ee Galmudug waa inay raacaan fallaarta midigta ee calankoodu ka hoos babanaya. Muwaadin, ixtiraam dalkaaga, u hiili. Maanta caasimaddu way hadlaysaa, fariin bayna diraysaa, fariin nabadeed ah. Run ahaantii ha ka qayb noqon rabshadaha iyo waxyaabaha la halmaala inay ka dhexdhacaan gudaha garoonka ama habsami socodka ciyaaraha wax u dhimi karo, oo ha u horseedin xulkaagu inuu waayo rabshad aad samayso awgeed saddexda dhibcood uu ku waayo. Mar kale waa mahadsantihiin.
Meesha maaha, waa Istaadiyo Muqdisho, TV Muqdisho.
Waa mahadsantahay mar kale. Geedisaan ma aha halkaani Old Trafford, ma aha Bernabeu, ma aha Fly Emirates, waa tuulada cayaaraha dalka ee Stadio Mogadisho, Soomaaliya oo hadlaysa oo fariin adag diraysa. Mar kale waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Soo dhawow Geedisahan.
Waxa weeyaan yani subax ilaa habeenka saas oo shaqaysa dadka.
Subaxii waxaan soo istaagaa 6 in the morning. Run ahaantii taageerayaasha Galmudug saaka waxay soo bilowdeen salaad subaxii.
Okay, ilaa
Aad iyo ilaa habeenkii 1 saac, 2 saac, ilaa ay taageerayaasha basaska ciyaartooyda ay ka baxaan.
Dadka
Sidaan baan u taagnaa, dadkaan hagaya ilaa basaska ciyaartooyda.
Mahadsantay shaqada.
Waxaan ku wargelinaa inay basaska ciyaartooyda ka fogaadaan taageerayaasha si looga fogaado sidii maalin hore dhacday oo kaleeto, si aynan taageerayaasha isugu dhex milmin. Mujtamaceenna 33 sano mayna arkin dad intaan la eg oo isugu imaanaya ama bulsho intaan la eg oo isugu imaanaysa, 70,000 oo ruux gaaraysa ilaa 80,000. Maanta way ka badan yihiin la dhihi karaa, inkastoo aanan haynin tirakoob saxa, laakiin dadka saaka ilaa hadda 6dii duhurnimo aan marayno, 60 ilaa 70 maximal oo ay soo gashay gudaha garoonka. Aad buuna u buuxaa, taageerayaal kalena dibadda ayay taagan yihiin.
Waxaa soo galay hadda qolka warbaahinta, si toosa xagga laga sii daaya ciyaaraha live-ka. Axmed Gacatooy oo ka tirsan tiimka Astaan, kusoo dhawo jananka Geedisaha.
Geedisahan, aad u mahadsantahay, waa dhawahay.
Waxay La shaqeysaa u shaqeysaa.
Waxaan u shaqeynaa qaab oo isxilqaan oo TV-yada oo ama ay wasaaradda ku boorisay inay wada shaqeeyaan TV-yada si loo helo muuqaal qurux badan, garoonkana uu jaamka uga yaraado. Marka waxaan isku keenay kaamirooyin badan sida sideed kaamiro kale, muuqaal ama replay oo ciyaarta kulley haddii aad daawato replay si fiican aa u taqaanaa, si loo helo muuqaal qurux badan. Ama TV-yada hadda aad soo aragtay feed, TV walba feedaa siinaa oo afar TV: Asal, Astaan, Rajo iyo Bile. Afartaa TV waxaan siinaa muuqaalo kala duwan ama hal muuqaalaan siinaa oo TV walba wuxuu saartaa TV-giisa. Marka TV midoobay muuqaal qurux badan soo saarayaan.
Hadda adduunka oo dhanna waa laga daawan karaya qofka qurbaha jooga si toos.
Qofka qurbaha jooga wuu daawan karaa, qofka Xamar jooga wuu daawan karaa, meel walbaana laga daawan.
Adigaa ka dambeeya.
Ha.
Waaye maastaan keliya ta mise waxaad tihiin TV kala duwan, afartiin?
Afarteena waxaan nahay TV kala duwan. Waxaan nahay Asal, Astaan, Rajo iyo Bile.
Bile.
Afartaas TV aan.
Okay, hawsha sii wad, ku mahadcelinaysa u samaysa quruxda wadan adduunka oo dhan laga daawanayo, maadaama ani qurbaha ku noolahay, idinkana noo soo tiiyo wax wanaagsan.
Soo dhow, aad aa
Waaya, waa ku mahadsantihiin inaan naqasana marado. Waxaa hadda la joogaa qaybta caafimaadka. Dhakhtarka Kaamil weeyaan, 60,000 garoonkan qaadan haya. Meeqa ambalaasa meesha ku joogtaan? Maxaa qabataan?
Waxaan ku joognaa 10 ambalaas, barna ka badan aan ku joognaa, laakiin hadda 10 ambalaas aan ku nimaanaa. Waxaan qabanaa gargaarka degdega. Haddii qof ku dhaawacmo meeshan ama dhibaato ku gaarto, waxaan ku caawinaa ambalaasyada, waxaana ku geynaa isbitaallada. Sidaasoo annaga aan isku soo xilqaannay oo aan mar walbo aan caawinaa dadka.
Kusoo dhawaada maqaayadda Cafe Castello, xarunta aan ka furnay gudaha garoonka tuulada ciyaaraha Istaadiyo Muqdisho, oo aan ugu talagalnay bahda sportiska iyo taageerayaashaba inay ka helaan fantasiyo qurux badan, kana helaan kofey iyo cabitaano iyo shaah iyo cuntooyin fudud si ay jawi qurux badan ugu daawadaan ciyaarta. Waxaa xiisaha goonida waxa waaye koox kasta waxaa ugu soo qornay magaceeda. Taageerayaasha oo dhan markay yimaadaan waxay naga dalbadaan kooxda markaas qofka uu taageerayo. Halku dhiggan waxay tahay taageer muuji, macmil muuji taageerada kooxdaada, oo adigoo ku muujinaya koobka aan ugu talagalnay taageerayaasha oo Cafe Castello ah. Halkan waxaa ku qoran dabcan koox walbo ciyaarayda magaceeda. Maanta kale waxaa ciyaaraya kooxaha Galmudug iyo Banaadir. Waa kulanka ugu xiisaha badan semifinalka. Guul ayaan u rajeynaynaa taageerayaasha.
Hadda cunta dalbanaynaa, maxaa haysaa?
Dhammaan wax walba waa diyaarsan yihiin, kafeygii iyo daangadii iyo briiskii, kabaabkii iyo snackiis, kulli waa diyaarsan yihiin.
Waa ku haysaa hal daanga. Cabitaanka xabxab iyo maanga haysaa?
Haa, xabxab maango.
Okay, qaro isi xabxab iyo kafe iyo bariis.
iyo kafee Okay, diyaar waa.
Okay, maadaama ina maanta xilli hore nimaadna, 4 saacadood intaan ciyaarta bilaabay, waxaa weeyaan meesha tegaynaa, waxaan oo doona meeqa way xisaabtu?
Waxay isku noqonaysaa $6 iyo bar.
Adiga dhexdhexaada ka ahayd, adiga Galmudug baa taageerisay.
Si fiican. Ani taageerida lama gambada macnaha. Ani koobkaani waagoo soo bilowday ilaa hadda waxaan weligii maamul goboleedba Galmudugaa taageera, because meesha ku soo dhasho waay. Aa macnaha ku soo yaraaday ilaa yaraantii meeshiisaa joogo. Laakiin waxaa sheegaa in Galmudug finaalka ay timaado waxay ka dhigantahay inay ku bixiyeen dhammaan juhdi dheeraad, waqtiga geliyeen dhammaan maamulka, shaqaalaha, min madaxweyne ka soo bilaaba, wasiirka, ilaa xiriir kubadda cagta, ilaa kooshka, staafka, dhammaan kale ciyaartooda waa ugu mahadcelinaa. Inaa finaal tagtin wax fudud micnaa ma ahan, aaday u adagtaa 100%.
Kawlad awlaad alcaasima maanta dareemkooda maana dhexdhexaad lahayd?
Waa mahadsantahay Geedi. Ani maadaama aabahada saxaafadda ka mid ahay, ciyaarahana wariyaasha tibinaha qayb ka ahay, waa ku qasbana inaa dhexdhexaad aan noqdo. Xitaa haddaa koox taageeraysa banaanka ma keeni kartid horta. Marka maadaama saxaafadda ku jirto, ciyaar xiiso badan ayaa halkan ka dhacday. Weliba kulanka ani waxaa ugu magac daray game of the pressure ama gamekii cadaadiska badnaa. Ninka gamekan amniga sugaya cadaadisaa saaran, ninka kubadda ciyaaraya cadaadisaa saaran, ninka wariyaha ciyaarta tabinayo cadaadisaa saaran, sidoo kaleeto ninka kaamiramaanka ah ee wax duubaya xataa cadaadisaa saaran, kan daawanayana cadaadisaa saarnaa. Marka saasaa ugu bixiyay game of the pressure, game cadaadis oo ahaa, laakiin ugu dambeynta penalty lagu kala baxay. Galmudug u suurta gashay sanadka labaad oo xiriira in ay kama dambaysta tagto. Oolaadul Caasimana maanta ciyaar fiican ciyaareen, bandhig fiican ay sameeyeen, laakiin qaladaadka jiraa waxay ahayd fursadihii ay heleen sida saxda eed uguma aysan faa'iidaysan. Marka loo fiiriyo ciyaarta, Galmudug way ka jaanisiya badnaayeen, laakiin ma aysan ka faa'iidaysanin.
Liverpool ma xasuusa waagii hore waa laga qaaday, Real Madrid baa ka qaaday. Sanadka ku xigtay way imaatay mar labaad finaale, Tottenham buu dhacay. Tottenham leedahay Tottenhamka waa Hirshabeelle, Liverpoolna waa Galmudug. Maxaad leedahay?
Waayahay, kulley koox finaal imaadee ma la dhihi karo waa tacbaan iyo wax la mida, sababtoo ah kooxda markay finaal imaado, Jubbaland la ciyaarta awooddeeda kusoo baxday, penalty kusoo badisay, penaltiga ciyaarta qayb ka yahay. Ilaa FIFA waxay sharciga ugu soo dartaa waxay tahay in haddii lisdhaafi waayo dhinac loo kala baxo. Marka dhinaca loo kala baxay, mar kastana penaltiga Soomaalida waxay dhahaan waa nasiib, laakiin nasiib ma aha. Mar kasta waxay u baahan tahay xirfad iyo tuurasho iyo goolhaye. Shaqada koowaad waa inaa haysato goolhaye yaqaano safgaraynta kubadda iyo ciyaaryahan dhali yaqaano.
Halkii heesa Galmudug ku khatim.
Maantoo kale madaxaana furay, caawo kale madaxaana furay.
Hagaan maamina, subscribe, like, comment, noo muuqaal ka soo socda.